Ibraahim oo la xidhay waxay ka mid tahay beel dhan oo la xidhay bay ka mid tahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan xabsiga u taxaabtay mudane Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana ka sharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID. Haddaba, si uu telefishinka caalamiga ah ee Sahan xog dheeraada uga helo musharaxan ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay, waxa uu TV-ga Sahan hoygiisa ku booqday guddoomiye Cabdiqaadir Kayse Muuse oo ah guddoomiyaha beelweynta uu ka soo jeedo murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Waxaanu guddoomiye Cabdiqaadir sheegay inaan ilaa hadda xukuumadda Somaliland aanay caddaynin sababta ay xabsiga ugu taxaabtay murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu guddoomiyuhu xukuumadda u soo jeediyey in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, isagoona xusay inay jiraan dadyow kale oo u xidhan musharaxan dartii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad u salaamantihiin bahdiina TV-ga, aad baan u salaamayaa. Marka labaad, waxaan ahay guddoomiyaha beesha Axmed Cabdalle, Cabdirasaaq Kayse Muuse Nuur Xaashi. Xildhibaanku Ibraahim Cabdi Xuseen wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCID baanu ku sharaxan yahay. Doraatole markii lasoo qabanayey waxa uu qaaday 20 booydood oo uu dadkii soo waraabiyey. Sidaadu uga soo noqday ayaa waxa laga qabtay macdarkiisa laga qabtay, waa la xidhay, dee wuu xidhan yahay. Beelihii uu u sharaxnaa ee annagu aanu ka mid ahayna weli wax informationa wuxuu ku xidhan yahay iyo sababta lagu xidhay toona kama war hayno. Waxaanu doonaynaa laamaha garsoorka iyo cadaaladda iyo xukuumadduba bal wuxuu ku xidhan yahay xildhibaanku inay si deg dega u caddayso oo ay sheegto wuxuu ku xidhan yahay, oo dadkii annaga nala soo hadlayey na soo weydiinayey muxuu ku xidhan yahay inaanu jawaab siino u baahannahay. Weli wax informationa kama hayno. Wallaahi sababtuu u xidhan yahay, shalay tole Ibraahim wuxuu la shaqaynayay xukuumadda, madaxweynaha raggii soo sharaxay buu ka mid ahaa. Dee dembi muu lahayn shalay markuu la shaqaynayey, laakiin maanta markuu xisbi kala tegey wuxuu noqday dembiile. Marka dee iyaganu ka sugaynaa sababta ku xidhan yihin. Waxaan u malaynayaa sidee ma garan karno, iyaganu ka sugaynaa jawaabta su-aasha jawaabteeda. Horta guddoomiyihii wuu maqan yahay, oo guddoomiyihii Faysal wuxuu ku maqan yahay Finland buu ku maqan yahay. Warkuna wuu gaadhay, berritoonanu soo gelayaa haddii Ilahay dhaa 11-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo wuu nala joogaa. Markaasaanu ka hadli doonaa, waana qorshaysan tahay. Arrimuhu rabo inuu ka hadlo u soo degdegayba waa arrimaha xadhigga Sheekh Ibraahim oo xubin aad iyo aad u buuran u ahayd isaga ahaan. Marka wuxuu u imanayaaba inuu ka hadluu doonayaa, wuu u soo degdegay, berritoonanu ka hadlaya. Laakiin xoghaynta iyo afhayeenkuba way ka hadleen shalay. Anigu iyaga ilaa daraad ilaa habeen hore aad baanu la hadlayey. Dadku aad ba u kacsan yihiin, shuruucdoodu aad ba u kacsan yihiin. Waan dejiyey, waan la hadlay, waxaan ku yidhi isdejiya, xukuumaddu wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan dalkiisii buu ku xidhan yahay, xukuumaddiisii baa gacanta ku haysa, wuxuu ku xidhan yahay kolley dee dad nin cadow gacanta u galay maahe, waxa weeyaan ilmaadeeradii iyo dadkii iyo ehelkiibuu la joogaa, markaa isdejiya. Laakiin shucuubta dadka haddaan kaaga warramo, run ahaantii aad bay u kacsan yihiin dadku, ilaa iminka aad bay u kacsan yihiin. Annaguna guddoomiye ahaan runtii xadhiggaasi wuxuu igu soo kordhiyey culays fara badan buu igu soo kordhiyey. Awal waxaan ka shaqaynaynay waan waan iyo isku duubni iyo isku soo dhowaansho ayaanu wadnay, waanu ka dhex shaqaynaynay. Arrintani way sii kiciso, waxbay sii adkayso, waxbay nagu sii adkayso, annaga wax nagu adkayso, shicibkiibay dee kicisay. Marka wallaahi shucuubtoodu mid la qiyaasi kara maaha, aad iyo aad baan u kacsan yahay. Keliya anugu aan ka cabsi qabaanaa waxa weeyaan arrimaha xadhiggaasi inuu nabadgelyo darro dalka u keeno. Waan dejiyey, laakiin dee waxay u baahan yihin haddana in wax la tuso u baahan yihin, oo dadkii wax lasoo hordhigo u baahan yihin. Maaha un waan dejinayaa, laakiin aniga waxay leenahay dejis, laakiin dee wuxuu ku xidhan yahay oo maxkamadaha la horkeeyo oo waxna tus, tiina ma hayo. Waa tan imika dowladda ka codsanaya inay dee soo dhigaan wuxuu ku xidhan yahay iyo qodobka lagu haysto. Way jiraan afar kale ayaa iyaguna xidhan oo walaalkii ku jiro ayaa xidhan. Waxay ku xidhan yihiin iyaga hordhacna soo gaadhay, waxay ku xidhan yihiin waraaq xeer ilaalinta oo ay sameynayeen ayaa lagu qabtay oo laga hortegay, iyagoo falkii gacanta kula ayaa la qabtay oo warqaddii doonaya. Markaa lagama hadal, shicibkuna dee isagu saameyn ma laha, iyagu saameyn ma laho. Wax weeyaan shaksi fal ku kacay qarankan, wixii fal dembi galaana dee in la qabto oo la xidho waa waajib.
Laakiin ninkani dee keligii ma ahayn ee wuxuu matalayey ummad dhan buu matalayey, beel dhan buu matalayey oo dooratay oo uu musharax u yahay. Ibraahim oo la xidhay waxay ka mid tahay beel dhan oo la xidhay bay ka mid tahay. Marka afar xubnood oo hore u xidhan baa jira, cid ka hadashana ma jiro, kamanaana hadal.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.